Sawirka ah halkan uga jeedaan si fiican u fiiriya, indhihiina kala fura. Maxaa idin muuqda maanta? Waa idinka yaabinayaa. Okay, sawir caadi idinkugula muuqda, laba cunugoo yaryara ama walaalo ah ama wax noocaasa idiin muuqda, soo maaha? Haddaan ku dhaha kawaran gabadhaas yarta ah, ayada ayaa dhashay cunugaas ee gacanta hayso. Yes, cunugaas aa meesha uga jeedid hooyadiis waa gabadha ag taagan, waxayna dhashay ayada oo jirta 5 sano oo keliya. Waxaana loo diiwaangeliyey inay tahay hooyada adduunka ugu yar. 5 sano jir baa, walaal macaan, wax lagu dhalay. Gabadhan waxay deganaayeen faamiligeeda iyo ayadaba koonfurta America. Gabadhan Lina Madiin baa la dhahaa. Waxay dhashay cunugaas ayadoo 5 sano jirta. Waxaa dhacday gabadhan in faamiligeeda ay ka dareemaan in caloosheeda ay soo weynaanayso. Kama aysan warqabin xaaladda gabadhooda. Kadib maalinba maalinta ka dambeysa, waa taqaanin uurka, bilba bisha ka dambeeya wuu soo weynaanaa, soo maha? Faamiliga waxay ula soo carareen dhakhtar. Dhakhtarka naftarkiisa markii loo keenay, maskaxdiisa uur uuri waxyaabahaas kuma soo dhicin. Wuxuu isdhahay gabadha yarta amay bura weyn caloosha kaga taala. Haddii la baaraba, faamiliga waxaa lagu dhahay gabadhan aada noo keenteen uur 7 bilood ah bay leedahay. Ayadana waa imase sano jir? 5 sano bay jirtaa. Waxaa u dheer 7 bilood iyo 21 cisho ama 21 maalmood. Waa waxaan dhammayn 6 sano ayay waxay ku leedahay uur 7 bilooda. Gabadhii gurigayaa la keenay, sheekadii waa la aamini waaye. Yaa uurka waaba loo jeedaa, waa xaqiiqee. Ayadii see loo weydiina uurkan intee ka keentay? Yaa leh uurkan? Aabihii meeyey? Waa ilmo 5 sano jiro. Uurkiiba iska siday. Intaysan bilaha dhammaanin gabadha caadi maysan u dhali karin, ilmahana maysan sidi karin, khaliinay ku dhashay. Nasiib wanaag, cunugii asoo caafimaad qaba oo xayi ah buu adduunka yimaaday. Waa kaasaa, Garaardo baa loo bixiyey. Waxaa waaye sidii waxay ku noqotay hooyada adduunka ugu yar. Okay, waxaa intaa ku dheer, mataqaanaa, gabadhan cidda uureysay oo ilmahan leh lama yaqaano. Waa cunug la faraxumeeyey oo banaanada lagu soo kufsaday, saasay uur kusoo qaaday. Mid kaleeta isweydiinaysan maskaxdiin waa usoo laabanaya, suga. Gabadhan maadaama ay dhashay, waa kuwaana sawirada isbitaalka ayadoo ku jirta. 14-kii May 1939-kii ayay dhashay. Ayada ilaa iyo hadda way nooshahay, laakiin cunugeeda wuu dhintay asoo 40 sano jiro ayuu dhintay 1979-kii. Wuxuuna u dhintay cudur ku dhaca dhuuxa lafaha. Marka markii ay dhashay waa in loo dhiibaa, soo ma aha, oo la dhaho cunugaagii iyo qaab looga dhaadhici ma jirta, laakiin waa in loo dhiidhiibahoo. Waxay dhehaysa, mataqaana, iga sikiya boombalahayga aaway, caruusadeediyaa raba, waxaan iga sakiya ee dhehaysay. Asiga cunuga ilaa iyo 10 sano uu kasoo gaarayay wuxuu u maleynaya walaashiis ka weyn inay tahay. Kadib wuxuu ogaaday hooyadiis inay tahay. Ayadana markaas normal waxay kaga dhaadhacday cunugan inay ayada dhashay. Maysan guursanin ilaa iyo 1972-dii bay waxay dhashay ilmaheedii curad. Nin kale guursatay, media way ka dhuumatay, ilaa iyo hadda way nooshahay gabadhan. Marka sababta uurka u qaaday waxaa la dhahay waxaa jirta xaalad oo mararka qaar dhif iyo naadir ah. Xaaladaas marka waa xaalad caafimaad qofka, yacni xaalad caafimaad maxaa ka wadaa? Waa xaalad dhif iyo naadir oo qofka ku keenta ilmaha inta uu yaryahay inuu qaangaarnimo deg dega lasoo baxo. Gabadhan waxaa la sheegay ayadoo 8 bilood jirta baa warbixinada qaar waxay dhahayaan uur bay dhiigga caadada ku dhacay, kuwo kale waxay dhahayaan ayadoo 3 sano jirta. Still xilliga loogu talagala maa, laakiin labadaas waqti baa laysku qabsadaa in gabadhan dhiigga caadada lagu arkay. Marka 5 sano markii jirta gabadhan already dhiigeeduna wuu u joogay, yacni qof caadiya oo qaangaaray oo ilmo dhali kara bay ahayd. And then maybe qof baa maqlay inay gabadhan dhiig ku dhacay, waxyaabahaas wuu faraxumeeyey, lama yaqaan qofkaas qofkii uu ahaa. Gabadha waa la kufsaday, sidii bay uur ku qaaday, waxayna noqotay hooyada adduunka ugu yar. Waa fahanteen, soo maha? Soo qofkii ugu yaraa oo ilmo dhalay aad indhahaaga ku aragtay yuu ahaa? Ma meeqa sanuu jiray yani? Okay, gabadha markii laga yimaado, hadda waxaana ka hadlaya beenbeen baa, wax xaqiiqo sax waaye. Meel walba qori kartaa, waa Google gareyn kartaa. Lina Madiin baa la dhahaa, asal ahaan Peru waa gabadhan, wayna nooshahay waqti xaadirkan.